Weli waxaa taagan heshiis beenaadkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay ku wada galeen in badda Soomaaliyeed lagu wareejiyo Somaliland. Markay caal weyday oo ay aragtay xaaladda meesha ay marayso, culayskii saarnaa waxay ku wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna sheegtay in heshiiska badda ee Muuse Biixiya Abiy Axmed ay wada galeen ayba qayb ka ahaayeen oo la ogeysiiyo ay ogsoonaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii dowladda federaalka ka socday ee ay ku kulmeen dalka Jabuuti. Wasiir Fiqi oo maalin ka hor hadlayna waxa uu sheegay in aysan waxba ka ogeyn oo heshiisyada ay soo wada galeen iyaga iyo Somaliland uu yahay heshiisyo horay loo soo wada galay, wax badana uusan shuqul ku lahayn, halka Somalilandna ay ku adkaysanayso in heshiiskan hadda Abiye iyo Muuse Biixi ay wada galeen uu ahaa midka ay dowladda federaalkuba soo saxiixday. Haddaba arrintaasi maxaa ka jira?
Maxamed Kaahin, ninka Somaliland maamulkeeda arrimaha gudaha u ah, ayaa shir jaraa'id qabanayay. 33 sano ayuu dadkaas been ay u sheegayeen. Yani Weyn waa nin weyn oo 70 sano dhaafay.
Wasiir Fiqi wey, Wasiir Fiqi.
Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya wasiirka gaashaandhigga ayaa heshiiskan laftiisa la soo saxiixday dowladda Etoobiya. Heshiiska u dambeeya oo lala galay heshiis cusboonaysiin baa horaa loogula jiray, laakiin wax badda Soomaaliya taabanaya aslanba kuma jiraan heshiiskaas. Shalay Laascaanood markay dagaal ka socday wuxuu lahaa Shabaab baa jooga. Asaga dee Shabaab bay uga dhigtay. Shabaabkaanaan Ceelbuur ku hayno oo laga yaabo dadka madaxdiisana la yaqaano meesha ka yimaadeen, dadka madaxdiisa meesha laga maalgeliyo. Dagaalka hadda aan aaminsannahay Abiy Axmed iyo inay isku soo bahaysteen nimanka halkaas joogana, Shabaab marka la jabiyey, Shabaab meel dad buu lahaa, dad baa iska lahaa, layskama joogin meesha. Ilmaha yararka ma joogi karin, hub ma heli karin, rasaas ma heli karin, awooddaas ma heli karin, laakiin dad baa ilaalsan jiray. Shabaab annaga dirir baa nagala dhaxaysa. Waxaanan aaminsannahay Shabaabna inaysan ka sokayn kuwa dalka kala goynaya.
Hadallada Wasiir Fiqina waad maqlaysaan iyo jawaabta uu ka bixiyey eedii Somaliland. Qodobkeenna koowaad ee barnaamijka ayaan ku dul istaagaynaa. Xogo badan oo kaa qarsoon ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo. Qodobkeenna labaad waxaan ku dul istaagaynaa xildhibaanada labada aqal ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya oo muushin dacwadeed ka gudbiyey guddiga iyo howlwadeennada u qaabilsan tartanka ciyaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa tartanka maamul goboleedyada ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Dacwadan ayaana salka ku haysa dhacdadii fooshu xumayd, weerarkii fooshu xumaa ee xalayta lagula kacay ciyaartooydii maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dhaawaca loogu geystay ee baabuurtoodana lagu jajabiyey. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waa arrin nagu soo noqnoqotay haddaan nahay ciyaartooyda kasoo jeeda South West. Waxaaba u malaysaa ina loola dhaqmo inaa annaga ahayn Soomaali, in dadkeena la dhagaxyeeyo oo sidii la rabo loogu takrifalo. Waa arrin nagu soo noqnoqotay. Marka in la kala badiyo sunno waaye, laakiin in la isdilo oo sidii la rabo la isugu dhaqmo oo sidii la rabo la isugu takrifalo, waxaana la tusaya inaana Muqdisho annaga aanbaba lahayn ama aan Soomaali ahayn. Marka waxay tegaysaa inaan Muqdisho dambaba lagu ciyaarin. Ma fahamti? Muqdisho waxay beerdaraynaysaa priority-ga ay leedahay, nasiibku Ilaahay siiyey ma garato.
Puntland iyo Somaliland hadda way maqan yihiin, waa ogtiin. Haddii ay Koonfur Galbeed tirahda anigana waa baxaya, Soomaalinimo ma jirayso. Falkaasna dhacayna oo la gabay amnigii la rabay in la ilaaliyo isboortigaana, waa inuu qof u baxaa. Mooshinaa hadda gudbinay oo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha saacadaha soo socda hadda loo gudbinayaa. Guddoonka wuu qoran yahay mooshinkii dhibaatada uu federaalka leeyahay marka.
Waayahay, waxaa sidoo kaleeto qayb ka noqon doona muuqaalkaasi taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad, oo maanta kulan la qaatay ciyaartoydii maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee la dhibaateeyey, ee la dhaawacay, ee baabuurtooda la jajabiyey. Haddaba maxay ka wada hadleen Mahad Salaad iyo ciyaartoydaasi? Maxay ahayd doodii adkayd ee dhex martay Mahad Salaad iyo ciyaartoyda maamul goboleedka Koonfur Galbeed? Iyadana halkan ayaan ku dul istaagayna hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, meel dheer ka tuura muuqaalka insha Allahu tacala. Aragtidiinana noogu reeba qaybta commentiga, like-ta bab ka siiya insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay kiiska badda Soomaaliyeed iyo heshiis beenaadkii Muuse Biixiya Abiy Axmed.
Ayaa saa isku babedelaya asbuucyadan. Kolba dhanbuu weji kaluu yeeshaa, kolba weji cusub buu yeeshaa, kolba weji cusub buu yeeshaa, kolba weji cusub buu yeeshaa. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey, warbaahinta Soomaalida qaarkood ayaa waxa ay tabinayaan hadalladii ka soo baxay Somaliland iyo jawaabtii ka soo baxday Villa Soomaaliya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland waxay ku doodaysaa baddanna lagu haysto ee aan kiraysanay, ee aan iibsanay, ee Etoobiya aan sheerka kula gallay, ee sidaan doonaan ka yeelnay, ee annaga aan leenahay, xataa markaan gelaynay walaaltinimo darteed dowladda federaalkan ogeysiinay, wayna ogaayeen, waan kala tashanay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii kale ee Wasiir Fiqi uu ka mid ahaa wayna ogsoonaayeen in Muuse Biixi uu heshiiskaa soo gelahayo. Waxaa sidoo kaleeto ayadana shiki weyn uu ka dhashay maalintii shirkaasi uu soo gabagaboobay dalka Jabuuti uu kusoo gabagaboobay, ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wafdigu uu hogaaminahayay iyo Muuse Biixi wafdigu uu hogaaminahayay uu halkaasi shirkooda ugu soo gabagaboobay. Isla maalintii uu saa usoo gabagaboobay oo Muuse Biixi Adhisaba haddana ka degay, isla habeenkiiba haddana waxaa soo baxay heshiiskan badda la xidhiidha ee waxa weeye Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen. Subaxdii dambena waa lagu dhawaaqay. Anigu habeenkii baan muuqaalo badan ka sameeyey inuu halkaasi heshiis uu ka dhacayo oo badda Soomaaliyeed Etoobiya lagu wareejinahayo. Muuqaalahan kasii horsameeyey. Maalintii dambena wuu soo baxay, heshiiskaasi baa soo baxay. Si kastaba marka shaki baa halkaa horta ka soo baxay, iyadoo dhinacan dowladda federaalka la ogsoon yahay mowqifka ay ka qaadatay iyo waxa weeye heshiiskaasi iyo sida ay u cambaaraysay iyo tallaabooyinka guusha leh ay qaaday. Haddana madmadow baa ku jirayoo maalintii halkaa lagu shirahayay Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle u fadhiyey, isla maalintiiba Muuse Biixi Adhisabuu ka degay, Adhisaba ayuu ka degay. Shacabku marka xoogaa madmadow ah ayaa halkaasi ku jiray. Anu weli horay ogama hadalo, waan arkaya madmadowga, laakiin waxaan diidanaa tafaraaruqa maadaama laakiin hadalladii ay soo noqnoqdeen. Waxaan rabaa inaan mid iyo laba ka dul istaago, waxa ka jiran aan ini faahfaahiyo inta anigu aan ka ogahay ama aan ka soo daraaseeyeyba. Horta Muuse Biixi iyo waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud Adhisaba markay joogeen arrintaa wuu ku soo hadal qaaday. Waan kiraynayaa, maalgashi baana samaysanayaa buu kusoo hadal qaaday. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi dhulkeenna dad cadow ah ayaa badan baan leen, cadow badan baan leenahay ee dhulkaas Soomaaliyeed ha ku degdegin buu ku yidhi, ha ku degdegin. Waa xogta hoose een helayna weeye, laakiin sheegis ahaan waa loo sheegay heshiiska. Laakiin halkaa lagu gaadhay ee warbaahintu ay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud baa qayb ka ahaayo way ku wada heshiiyeen, waxaasi waxba kama jiro. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la kala saxiixday waa waxa weye faylal soo socday unbaa saa loo kala qabto oo la akhriyey, kiibaa waxa weye dib loo furay oo wadahadalka dib loo bilaabay. Kuwo kale oo laga wada hadli karan, laga wada hadli doonana hoos baa lagu qortay. Laakiin wax la yidhaahdo bad baa heshiis laga galay in been la sheega ma aha, waa ina warka xaqiiqada la tabiyo weeye. Waxba kama jiro arrintaasi. Anigoo weliba mucaarad oo Damu Jadiid mucaarad ku ah, arrintaasi waxba kama jiro totally, waxa la qaadan karana ma aha. Niman waaweyn oo waxa weeye wariyaal ah oo la yaqaanaba waxyaabahaasi iyagana dhowr iyo tobankii saace ugu dambeeyey ka qadhaabanaya oo tabinaya, war waxaasi waxba kama jiraan. Taasina iyadana qaata. Midda Wasiir Fiqi aan usoo laabana jawaabtiisa. Wasiir Fiqi wuxuu yidhi Shabaab, qolada argagixisada ee madaxda Somaliland ay leeyihiin Laasacaanood bay ka dagaalamayaan, argagixisaa dagaalamaysa, argagixisaan la dagaalamaynaa, waa dalkeena waa lagu soo duulay, huwan baa isa soo bahaysata ay leeyihiin, ragga madaxda u ah ee aan la dagaalamayno meesha laga maalgeliyo ee laga faangareeyo waad garanaysaa buu yidhi. Waa runtii, meesha laga maalgeliyo waa Hargeysa iyo Burc iyo Berbera laga maalgeliyaa. Dekadaha waxa ka soo baxa wax laga siiyaa, dekadaha waxa ka soo baxa ayaa wax laga siiyaa. Way iska kaashanayeen Etoobiya, Somaliland way iska kaashanayeen, iyagaa halkaa ku haya. Ma ay joogeen wiilashaa xuncunka ee waxa weye afarta gaar laga bursanayo, ma aysan joogeen, awooday ku dagaalamaanna may sahleen. Taasi iyadana waa dhab dowladda federaalka, laakiin annagu sanado badan baan tabinayne inay nala qaadato, nala ogaato, nala aragto, waxa weye fiiradaas annaga journalist ay nala aragto waa aad baa loogu baahan yahy. Wayna ku mahadsan yihin hadda hadday arkeen oo Wasiir Fiqi uu sidaa yidhi. Annagu horay baan u tabinay, war Hargeysa baasha laga faangaraynayaa, war ninka mas-uulka Hargeysa laga soo diraya, war Somaliland baa dhaqaala ku bixinaysa, koonfurtu inay degta lama rabo, in la dhameeyo la dhaho annagu amni baan samaysanay, kan baan samaysanay, keer baan samaysanay, sideyna loo ictiraafi waaya annagoo amni haysana oo koonfurna loogu khasbayaa, ayayna sidaa u yeelahayaan. Waxaa loo baahanya ummadda Soomaaliyeed marka ina isku dhinac looga soo jeedsado, taasina la ogaado in nimanka argagixisada kasoo bilow maalintii la aas-aasay iyo maanta oo aan joogno 16 sana ay kasoo wareegatay, sanadkii 16aad ay ku jiraan, ninka ugu sarreeya Hargeysa iyo Berberiya Burcuu kasoo jeedaa.
Xataa waxa weeye Samaroon iyo Godob lagama dhigo, Ciisiya lagama dhigo, oo Somalilandta kale lama siiyo, hartida Somaliland degan lama siiyo. Isaaq weeye ninka ugu sarreeya, waa Isaaq. Marka sidaasa iyadana ku ogaanaysaan xaqiiqada dhabtaa. Wasiir Fiqina waa asiibay, runta ayuuna ka sheegay. Wax badan buu celceliyey, iscelceliyey, iscelceliyeen mas-uuliyiintu, laakiin isma celcelin, la isma celcelin karo, waa in runta laga hadlo weye. Taasina waa taas oo uu ku mahadsan yahay. Iyaga iyo argagixisada waa in isku si loola dagaalamo, isku si waa in loola dagaalamo. Weliba dowladda federaalka Ciisaha iyo Samaroonta iyo sidoo kaleeto waxa weeye SSC waa in la hubeeyo, la garab istaago oo lala dagaalamo wey, oo nimankaa lasoo qaqabto. Nin dhulka kala goynaya oo dhulkii Soomaaliyeed iibinaya iyo waxa weeye nin qarxinahayo oo maatida laynaya waa same same, isku mid weye, isku mid. Weliba kan maatida layn baaba yaro dhaamaa la dhigi karaa markii laga fiiriyo dhinaca kaleeto. Marka waxaa la rabaa in isku si loola dagaalamo oo waddanka laga wada saaro weye, labadoodaba laga qabto weye. Taasi waa taa. Madmadowga ka jira badda, arrimaha baddana Muuse Biixi iyo Abiy Axmed bay keli u yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigoodu waxba lagama wargelinin, waxba lagalamana tashanin. Waa la isku soo hadal qaadeen, si kaftana ayayna iskugu soo hadal qaadeen. Hadalqaadkiina Muuse, waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud waa ka diido, wuxuu yidhi: "Wari ah, dhulka ilaasho, dhul waa dahaba," buu ku yidhi. "Dhiyaho cadowna ha keeni, cadow badan baan leenahay, dhulka inaga ilaali, walaalaanahay inagu, waxaan isku hayno waan ka heshiinaynaa," baa lagu yidhi. Dheg jalaqo muusinina dalaq buu yidhi, halkaasuu ka dhacay. Wuxuu ka dheefay leedahay iyadana. Xogo badanna waa inii soo wadaay oo xagga Etoobiya kasoo socday iyo ciidamadeeda iyo tallaabooyinka ay qaadeen iyo guruubyadoodii iyo social mediahoodii, warbaahintoodii waxay tabinayaan. Muuqaalo dambe ayaan kaga hadlayaa ee tan geli maayo, hadda geli maayo, insha Allahu tacala, waqtiga aynagu yar. Dhinaca kale, xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka soo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed maanta war-saxaafadeed ayay qabteen. Mooshin ay dacwadeed bayna gudbiyeen oo ay ka gudbiyeen dhacdadii foosha xumayd, weerarkii foosha xumaa ee lagula kacay ciyaartooydii maamul goboleedka Koonfur Galbeed habeenkii xalay ahayd. Muuqaalkii horena waan kaga hadalay, ilaa iyo shalayna dee goobjoog baad u ahaydeen wixii dhacay. Arrin fool xun, aad iyo aad u fool xun, wax loo dulqaadan karan ahayn ayaa shalayto ku xalayto, waxa weye fiidnimadii hore ku dhacday ciyaartooydii maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoo laga soo badiyey, 3 lagaga badiyey, nabadgelyo ciyaartii kusoo dhammaatay, dhib aan qabin, rabshad aan samaynin. Markay soo galbadeen oo ay soo dheelmadeen, iyagii iyo basaskoodiiba cagta ayaa la mariyey. Shacab cadhaysan oo loo soo diyaariyey ayaa halkaasi ku burburiyey. Arrintaasi ayay dacwad ka gudbiyeen. Waxaa dacwadana ay waxa weeye ka gudbinahayaan xubnaha ay qusayso, guddigii loo xil saaray tartanka ciyaaraha inay qabtaan, howlwadeenadii wasaaradda waxa weye ciyaaraha iyo isboortiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa laga gudbiyey dacwaddaasi, sababtoo ah iyaga ayaa mas-uul ka ahaa ilaalinta amniga, qabsoomideeda, ciyaalka waxa weeye dhalinyaradaas kala ilaalintooda. Ciyaaraha ayagaa u xil saarnaa, ciidamada ilaalinayana ayagaa qortay oo hay hoos tagaan oo maamulahayay. Marka laamahooda amniga iyo xubnahan howlwadeennada iyo guddiga oo wasiirka haddana kow ka yahay ayay dacwaddani waxa weeye laga gudbiyey, oo la rabaa waxa weeye inay soo jidbaxaan, garawsho ka bixiyaan falkan sida uu dhacay, waxa weeye ay faahfaahin ka bixiyaan, ciddii geysatayna loo soo qabto, ay soo qabtaan. Iyagaa laga rabaa, xubnahaasi ayaana laga rabaa in ay waxa weeye ay soo qabtaan ciddii falkaasi ka dambeysay, qaabka ay u dhacday, sababta ay ku dhacday, inay waxa weeye faahfaahin ka bixiyaanna waa laga rabaa. Dacwaduna saasay salka ku haysaa. Waanaad maqlayseen xildhibaanada hadaladooda, waad maqlayseen, qiiro badan baa ka muuqata, mas-uul ilaa iyo shacab maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeedba. Run ahaantii wax laga xumaada ayaa lagu tilmaamay waxa ay gobolka Banaadir ku dhaqaaqeen, iyagoo marti loo yahay, ciyaarihii marti gelinaya, fursado badan helay oo haysta, caasimadii dalka Soomaaliya maamulahayoo jooga, in haddanana waxa weye dadkii martida ahaa ee walaaladoodahaa sidaa ay ula dhaqmaan waa arrin aad iyo aad u foolxun oo ceeb weynna ku ah shacabka gobolka Banaadir iyo mas-uuliintooda iyo maamulkaba ceeb ku ah weeye. Ciyaartoyda dhanka kaleeto maanta waxaa booqday taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, Mahad Salaad ayaa booqday. Lacag yar oo xaalmarinana waa u geeyey, maadaama Galmudug uu kasoo jeedo. Dhacdadii dee shalay dhacdayna xilligii ay dhacaysay ay ahayd xilli ay ciyaartii soo gabagabowday Galmudug iyo sidoo kaleeto Koonfur Galbeed ay soo gabagabowday, iyaga taageerayaashoodina ay ahaayeen dadka dhibaatada sameeyey. Isagu waa u imaaday, laakiin dood adag baa dhex martay. Waxa uu damcay in intuu lacag siiyo u yidhaha raalli ahaada, iyagana arrintaasi waa diideen. Waa in sharciga la hor keena bay dhaheen dadkii dhibaatada noo geystay, annagu lacag kuma qancayno, shilimaad yaroo nala siiyeyna kuma qancayno. Rag bay indhihii lalmadaana waxa weye indhaha beelay, rag baa lugaha ka jaban, rag baa waxa weye dhaawaca oo yaalla, gawaadhidaanadii oo dhan baa jajaban, Macquul maaha bay dhaheen inaan waxa weeye intaa shilimaad yar kaa qaadana raalli baan nahay aan ku dhahno. Waa in cadaaladda la hor keeno dadkii dhibaatadaasi geystay, oo weliba hay-adda sirdoonka qaranka NISA qayb bay ka tahay. Waa in dadkaa amni darada keenahaya, dhibaatada keenay, ceebta qarankii Soomaaliyeed usoo jiiday ay hor keenaan oo iyaga naftirkooda ay qayb ka qayb qaataan weeye keenista cadaaladda horteeda la keenahayo. Dood adag baana dhex martay, waana la isku mari waayey. Wuxuuna u ballan qaaday in uu waxa weye garab ku siin doono laamaha ay qusayso baaritaanka samaynaya iyo guddiga saaka aroornimadii loo xilsaarayba, ayna hor keeni doonaan cadaaladda dadka dhibaatadaasi geystay. Intaasina waa u ballan qaaday. Wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa, laakiin xaaladdu weli waa taagan tahay, tension adag baa taagan. Reer Koonfur Galbeed waa soo jeedsadeen, waa cambaareeyeen. Annaga tartanka ciyaarta dambe harsan ma ciyaarayna bay dheheen, waan ka baxnay, magaalada annadaan u duulayna, waan laabanaynaa. Hadday iyaga ka baxaanna, Puntlandna horey bay u maqnayd, SSC na horey bay u maqnayd. Iyagana hadday ka baxaan, dee tartan ciyaareed halkaasuu ku istaagay, wax soconayaay ma jiro. Jadwalka iyo waxa weye kooxaha ku jira hadday mid ka mid a ay maqnaato, inta kale ma sii ciyaarahayaan, halkaasay ku joogsanaysaa. Marka waa lagu qasbayaa dowladda federaalku inay tallaabo qaado, dadkii dhibaatada geystay la keeno, cid walba yihiin lala xisaabtamo, iyaga la qanciyo, dhiigga la bixiyo, gawaarida la hagaajiyo, khasab bay lagu khasbaya. Marka waxaan leeyahay ciyaartoyda maamul goboleed Koonfur Galbeed, guuliyo gobonimo halka kaga haya ilaa cadaaladda la hor keeno dhagarqabayaashaas gobolka Banaadir ka soo jeeday ee waxa weye shalayto falkaa foosha xun inagu sameeyey. Ilaa la keeno marna ha aqbalina. Lacag waa la iska helay, dhib male, maamulkeena inagu filan, dhulkiinoo dhan baa qaniya. Waxa weeye waa in dowladda federaalku ay tallaabo qaado oo dadkaasi la soo qabto, insha Allahu tacaala.